Ka difaacaysaa Saylac? Waa ayo jinka ku soo weeraray Saylac ka difaacaysaa? Waa been. Markaa haddii aad leedahay Saylac waxaan ka difaacayaa systemka Somalilandee fadhiyaan ka saarayaa Saylac, hortaa kuu dambaysay Boorama ka saar systemka. Markaa ma fahantay pointigayga? Horya kaleer waa inaad u fahantaa. Ma tegi kartaan magaalada Saylac iyo agagaarkeeda, ma mari kartaan. Deegaanada Saylac iniga sokeeya oo dhanba way xidhan yihiin, way xidhan yihiin. Ha tegin maanta Saylac. Waxaa jooga Doqoshi, waxaa jooga Lughaye, waxaa jooga Gaarise, kuwa jooga meesha la idhaahdo Xariirad, kuwa jooga Boon, kuwa joogaaba intaaba waa Gadabuursi, way isku filan yihiin. Ma dagaal baa ka socda iyaga? Waa maya, dagaal kama socdo. Nin waliba qorigiisuu haystaa, ciidankiisiibuu diyaarsaday, jabhaddiisiibuu diyaarsaday, waa ready. Dagaalku Booramuu ka socdaa. Qof kasta waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inuu Boorama ka dagaalamo. Ma fahantay pointiga? Haddii lagugu yidhi Ciisaa jooga Saylac, waa been, waa weeyaan, waa been, waa been, waa been. War waa been, ha qaadan, ha qaadan. Choiceka adaa iskale. Markaa kuma dhihi karo choiceka adaa iskale. Waan digay, war waan digay, war wallaahi waan digay, oo bilaahi waan digay, oo tallaahi waan digayaa. War dhalinyarta magaalada Boorama joogta, war inaanay tegin deegaanadaasi. War deegaanadaasi waxaa laguu dhigay ciidamo ku dilaya, markay ku dilaanna aanan lagu arkaynba, xitaa dhaawacaaga lama arkayo. Ha tegin, ha u dhowaan. Kuwa deggan ku daa, ilaa adigu ma deganide. Ilaan meeshan raggii degganaabaa jooga. Annaka ayaa deegaanadaa degan oo ka shaqaynay. Ragga deegaanadaa degan baa ka shaqeeyey. Waa safe deegaanadaasi. Hal xaboo rasaasa cid soo ridi karta male. Askariga xabad soo rida ciidamaa u diyaar, waa la laynaya, birtaana laga aslaya. Reer ma soo ridi, xitaa Ciise ma dagaalami kara eriyada. Annagaa kuu hubnaa, annagaa kuu hubna. Midhaa waa confirm, ka seexo. Weliba kuwaasi way kuu soo gurmanayaan adiga, aday kuu soo gurmanayaan kuwaas. Waxaanu ka shaqaynaynaa hadda inaannu ciidamo soo qaadno, aanu keenno Boorama oon ku soo xoojinno si aad jabhadda layskaga saaro. Adiguna waxaad rabtaa inaad na dhaafta miya markaa? Miya oo meelaad garanayn ku socota miya? Ma garanaysaa deegaanka ku socno? Stop, stop man. Tusaalaan ku siinayaa, hal tusaalaan ku siini ood wax ku fahanto. Hal tusaalaan ku siini ood wax ku fahanto. Hal tusaalaan ku siini si aad wax u fahanto. Kaba soo qaad, waad soo orodeen, Saylac baad timaadeen. Saylac markaad timaadaan, ciidamadii Somaliland baad isku disheen. Ila ciidankii Somaliland baad joogay. Ujeeddadaad lahayd maxay ahayd markaa? Maxay lahayd ujeeddadaad lahayd? Maxay ahayd? Ilan markaad ciidankii Somalilandta isku dishaan, ujeeddadaad lahayd maxay ahayd? Booramana waad soo bannaysay. Ujeeddadaad lahayd maxay ahayd markaa? You did mistake. Markii hore kaaga ekayd inayna dhalinyartu Boorama ka mudaharaadin. Markii hore ekayd inaad odayaashiina sugtaan. Markii hore ahayd inaad wax isweydiisaan. Hadda looma baahno muran iyo buuq iyo kala qaybsanaan iyo kala jajab iyo isweydaarsi. Hadda waxaa muhiima halkay dhibaatadu ka dhacday in lagu ekaado oo magaalada Boorama lagu kala baxo oo jabhadda laga saaro, Gadabuursi isku soo hadho, Gadabuursina ku shiro. Go'aanka uu qaadanaya markaa isaga ay noqoto inuu dagaal sii wado iyo inuu nabad qaato iyo inaad isdishaan ininka laftiina haddaad doontaan. I don't care wixii ka dambeeya, laakiinse marka hore waa in magaalada Boorama laga saaraa SNM oo Gadabuursi isku soo hadho. Very simple. Waa inaan taa qaadanaa. Waa inaynu xuduud kala yeelannaa nimankan oo lagu amraa nimankan Isaaqa ah inay ka baxaan magaalada Boorama oyna inoo soo dhaafin Gabiiley. Waa inaanan hal askari oo magaca Somaliland sheegtaa uunan Boorama ku noolaan. Kadibna Gadabuursi Boorama markaa uu ku wada hadlo oo markaa aad intaad isdejisaan odayaashiina, aqoonyahankiina, culimadiina iyo dhalinyartiina iyo kuwiina dagaalamayayba, aad markaa heshaan relief wax la idhaahdo, si aad u wada hadashaan, to speak dialogue saad u samaysaan. Laakiinse hadda Hadda kiinii wasakh ahaa iyo kiinii xaaraantaha was wada dhex fadhidaan. Hadda kiinii Somalilandta ayiga ahaa ee lacagta qaadanaya, kiinii daacaddaha was wada dhex fadhidaan. Hadda no, hadda no, ha la kala miirmo, ha la kala miirmo, war ha la kala miirmo, war hadda ha la kala miirmo. Waxaan ku talinayaa, anu waxaan ku talinayaa dagaalka wada, Saylacna ha tegina. Magaalada Boorama horta ah sax. Taa markaynu hawsheeda magaalada Boorama aynu qabsanno, markaasaan talo isweydiinaynaa. Ayaynu khulafo la noqonnaa, ayaynu wax ka rabnaa, maxaa inoo tala ah? Markaasay waxaynu noqonayaa go'aan inaka inoo gaara. Hadda laakiinse waa in la qasbaa Ciro inuu ka baxo gobolkeenna, magaaladeena ka baxo. Waa inuu magaalo Boorama Ciro aan ku qasabnaa inuu ka baxo, oon xabad la dhacnaa, oon xabadda wadnaa. Caawana waa inay bilaamataa, weliba way hadda socotaa baasha. Midda kale, go'aanna waan soo jeedinayaa nimanka naftood hurayaasha ee dhalinyarta. Odayaashan Gedabuursiga siday u dhan yihiin waa inaan afduubannaa, oynu meel ku xidhannaa niyow. Odayaasha iyo salaadiinta iyo dhaqanka iyo culimada iyo ganacsadayaasha iyo culimadaba gebigoogo dhan waa inaad afduubataan. Gebigoogo dhan nimankaa waa in la afduubaa oo la helaa tiim hubaysan oo nimankaa intay afduubaan gebigoogo dhan meel iskugu keena, si nimankaasi ay u noqdaan niman isku wada mowqifa oo hal mawduuc ka wada hadli kara oo same oona dhinaca iyo dhinacaa looga leexan. Laakiinse hadda hadday koox culimihii meel yar ka hadasho, koox salaadiinina meel yar ka hadasho, koox aqoon-yahanina meel yar ka hadasho, wixii waxaad moodaysa, waxaad arkaysaa inaynan jirin network, no collective idea ma haysano. Markaa collective decision baynu u baahanay. Collective decisionkuna waxa weeye in nimankan gobolka jooga ee madaxda ah, aqoon-yahankan sheeganaya, culimada sheeganaya, odayaasha sheeganaya, waa in lagu qasbi karaa in meel la iskugu wada keeno. Xibaana niyo hoggaan lahayn moogtay, naclaabaheedkayaal moogtay, dad shacabaa la laayay moogtay. Markaa waa ummad la xasuuqayun, dad shacaba oon taladooda meel oolin, oonan dagaal u diyaargaroobin, oonan waxanba ku jirin oo iska daacada baa la laayay, waana laguu tashaday.
Odagiiba hadlay baa lagu leeyahay. Imika Faahiye.
Adiga nin loo tashadaa tahay, kun jeer baa noqonay ayden aydu dhashay esna bay kuu tashanaysaa. Wallaahi bilaahi dhiigga haddaan kaaga hadlo kamaba horta Somaliland horta ani waxba igama qoseeyaan hadduu joogsanaya dagaalku iyo hadduuna joogsanayn.
Faahiye, waxaad eegtaa Golden TV eegata. Iminkay lacagtii kala qaateen. Iminkay dhiiggii carruurta qaateen lacagtoodii.
Laakiin mid ogow, mid ogaada, mid ogaada, wallaahi tan inayna sii noolaanayn, wallaahina tani sii noolaanayn. Anu ma garan kara intay qaadanaysa, 2 bilood, 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood intay qaadanaysa, I don't know. Laakiinse wallee bayna sii noolaanayn, wallee baana sii noolaanayn, oo bilaahi baana sii noolaanayn, tallaahi baana sii noolaanayn. Tani waa tusaale. Anu arrintan maanta socota waxaan u aqaanaa cashir yar oo naqan baanu arkaa, cashir yar oo anu waxaan u arkaa call wake up. Anu call wake up baanu arkaa waxaan. Laakiin runta iman doontaa, wallaahi runta iman doontaa, oo bilaahi runta iman doontaa. Laakiinse niyahow, dhalinyarta ha laga ilaaliyo harjub meeshaas, waayo anigu waan ka cabsoonayaa dhalinyarta haddii la yidhaa Saylac tega inay ciidanka Somaliland ku dhammeeyaan dhexda. Inan waxaan askar maaha, waa dhalinyarteennii. Haddii dhalinyarta la yidhahdo iminka baxa oy baabuur inta iska koraan dhexda loo galo oo ciidanka Somaliland taleefon laga daba diro oo la yidhaahdo waxaa soo socota dhalinyartii Gadabuursi, oo kadibna amarka la bixiyo oo la yidhahdo raggaa laaya oo la laayo, ka warrama?
Waa qalad.
Oo haddana war dhiilale kuu soo dhaco oo lagu dhaho dhalinyartii oo maraysay meel heblaa baa wixiiba la laayey, ayaa dilay baa la dhihi. Markaa huu waa assassination dadkaa loo sameeyey. Markaa waa shirqool dhalinyartaa loo qoolay, waa shirqool. Ciidamadii Somaliland majoritygooga xeeb baa la geeyey, nimankii ilaalinayey xafladda dhan baa jooga. Ciidan gaadhaya 5000 oo wiil oo Isaaqaa jooga waryaa halkaa, waryaa, oo ciidanka Somaliland oo Gadabuursiya iskugu jira iyo Ciise, Gadabuursiya Isaaq iskugu jira. Waa inaad fahantaa markanoo kale weli askariga xitaa Gadabuursiga aamin ma galo, amar buu weli ku shaqaynayaa, sabab shaqadiisu weli yara ilaashanaya. Wuxuu isleeyahay bilow la heshii, wuxuu isleeyahay bilow waxani dee hagaag, bilow waxani sidan, taasuu yarahaya. Weli wuu jiitamayaa. You understand me? Marka anu waxaan nigula talin lahaa, eega, Anigu wararta kan waan tuurayaa. Kan waa gaal gaal dhalay. Nacalla aabbahaa ku yaal. Gadafa ka yar adag hooyadaa was. Gadafa ka yar ayaho aygu dhalaabi door baa taan malinayaa.
Tuur.
Eega.
Faahiyow, arrintaa ku celi.
Anigu Taladaasaan ini hayaa. Haddaad taladaa qaadanaysaan, ani waxaan ini dhihi lahaa Selel waxaa ku filan reeraha degan. War Selel waxaa ku filan dhalinyarta degan. Ee dhalinyartow ha tegina halkaa, waa inila khiyaamaya. Dagaalba Saylac dagaalba kama socdee, maxabad baa lala dhacayaa dadka Saylac jooga.
Faahiyow, waxaan jambalkan waa la soo dhigay. Ma taqaanaa? Idhagayso, anugu mid baan qabaa, niman yaho. Wallaahi gadabuursigu haddii Ilaahay xitaa jaana siiyo sidii loo haysan lahaa ma garanayaan. Eega, arrintu halkay ka socotaaye waa Boorama. Magaala madaxda gobolku waa Boorama. Meesha ay Boorama maamulkeedu gacanta ku hayo ayaa gobolkana ka talinaya. Meesha lagu dhintay ee lagu baaba'ay waa Boorama. Meesha caawa Washington iyo New York doodeedu taalaayeen adeer waa Boorama. Qadiyadda u taalaayana waa qadiyad la yaqaana. Markaad caawa Saylaca aado, qadiyaddii o dhan waad bedelaysaa. Soo garamaysid? Yaan beenin lii sheegin. Waa qolkii saddexaad ka hadlayo. In badan Facebookyadana ku qoraynaa. Erey yaroo la tuuray jambalkan Cira wuxuu u tuuray, wuxuu is yidhi Awdal la gacanta ka baxday, arrintii way fogaatay, gobolkaasi waa tegey, seed u qabataa? Jambalkaa u tuur, halkaa u jeedi, dagaal qabiil ka dhig, laba reeroo is haysta halkaa ha ku jeestaan, berrina go'aan kala qaado. Waa la fasaxay haddana dhe, waa la fasaxay iyo waa la joojiyey baa horta filinkan lagu wadaaye. Halka maanta wuxuu ku qarinayaa Ciro dhakhtarrada iyo dadka rayidka ah iyo dadka uu laayay iyo waxa uu sameeyey buu Ciro ku qarinaya arrintan. Niman yahu fahma, caqli yeesha. Ina 50 caruura dhimatay iyo 200 dhaawacee. Ninka caawa Saylac ka hadlaya waa nin doonaya 50-kaa caruuree caawa dhimatay ee dhulkaa la baabiiyey inuu weli Ciro madaxweyne usii ahaado oo usii taliyo. Waa caqli xumo. Waxaad doonaysaa inaad berri cashuur dambe intaad bilowdo, haddana inta qori lagu soo iibsado, haddana dhakhtarkaagii dib loogu weeraro. Bal caqli xumadaad eeg. Waay Saylac waxba kama jiraan caawa. Qadiyaduhu meel bay leeyihiin, meel bayna fulaan. Tan Saylac laftigeeda ayaa bilaabay. Ninka furaheeda hayay eed amarka ka qaadanaysa dhulkaaga iyo soo Ciro maaha. Makiibaad caawa dib ugu celinaysa? Makiibaad dib ugu celini? Bal caqligu Ilahay ku abuureeg. Caawa 50% baad joogtaa magaaladii Boorama, majoritygii qacantaadaa ku haya. Cira qacan kuma hayo, odayaal baa jooga dhulkii qacanta ku haya. Taladaada qacanta ku qabso. Soomaali way kala tegtay, nin walba intiisuu talinaya. Taladaada qacanta ku qabso. Saylac iyo nimankaa Ciiseed sheegayso, Saylac Awdal bay ka tirsan, cidi kama goynayso. Haddii laysku ogolaanayo, haddii laysku diidayo, maalinteeday imanaysaa. Laakiin dhibtaba halkay ka abuurantay, ciladuba halkay ka timiday, waayo waa systemkaa 34-ka sannadood aad ku jirto ee beenta ah, ee dadka xasuuqaya, ee madaafiicda la dhacaya, muxuu ahaa, dhakhtarrada meydku yaalo iyo dhaawacu la dhacayo. Sideed ula sii joogtaa kugu taliyaa? Dhalinyartii caawa Boorame ka dagaalamaysa shalay waad arkayseen. Xeer kama hadlaynay, annagu waxaanu ka hadlaynaa inaan qadiyadeeda gacanta ku qabsanay yidhahdeen. Caawa calankii Soomaaliyeed kii Awdal State ba Boorame ka taagan. Ma xeer Ciise laga hadlayaa? Adduunyadu halkii ay ku tartamaysay, adduunyada saaka xeerka halaba waxba kaa weydiin mayso.
Hadda Dhawel baa hadlay, waryaa.
Hay.
Hadda Dhawel baa hadlay.
Hay.
Gadabuursigu waa Somaliland. Dagaalkiina waxaad u jihayseen Ciise.
No.
Ciisena dee waryaa dhege, waa nin way dhegeysayna kan yarow ee xanuunka qabay, dhisiiska maskaxda ka qabo. Dee anigu ninkaa weyn baan, imana ixtiraamtid, waanan kula taliyaa, imana fahantid dee.
Inaad yar maalintii ay taagnayd iyo caawa isku mid maaha. Maxaa keena xeer Ciise caawa?
Hadda na dhegeysa dee, annagu aan kuu sheegno. Adaa dee waxaan daba ordi jiray dee, na dhegeysa dee. War anu nin weyn baan nahay, ma na dhegeysani? Waan kula talinaayo, tale ma qaadatida, dameer yarow.
Dee Inaad yar haayata imika taagan dadka lagu jara habaabinayo inaynu ka hadalno tii hore ka tagtay ka dhaafilantay, meel baynu wada joognay.
War hadda Dhawel baa hadlaan kudhe, ma ku dhegeysana? Ma kula hadalnaa?
Sii daa, sii daa. Maya, sii daa, waa saxi.
War hadda Dhawel baa hadlay. War hadda Dhawel baa hadlay. Waxaa la yidhi aroorta ay isugu yimaadaan 9-ka aroornimo baa la yidhi hodheelkii Saw.
Waa Gadabuursi ha iskugu yimaado. Waxaynu ka tashanaynaa Borama ka soo baxdaan ee aad soo martaan Quuljeed, ciidan baa lagu dhigi Quuljeed iyo Boon inta u dhaxaysa, kuwaasaa kulaynaya oo Somalilaana. Halkeed ka gaari Saylac markaa? Waa been markaa, may fahmaysaa? Hadhow tole waxaa la dhihi doonaa dhalinyaro argagixiso ah. Eega, dhalinyaro argagixiso ah baa ku soo duulay gobolkii Salal baa lagu dhihi doonaa. Ha yeelin midhaa, ninowna midhaa ha qaadan. Qodobkaasi mayla fahanteen, dhalinyaro? Mayla fahanteen? Deegaankaa rag baa degan, ragga degan baa ciidamo samaystay, madani samaystay oo isdifaacaya. Deegaanada aad u socotaan deegaano cidlaa maaha, reeraa degan, rag sidiinaa jooga. Dhul cidlaa oo haawanaya maaha. Waraa, may maqlaysaan? Dhul haawanayo cidlaa maaha oo cidi ku soo duushay maaha. May fahmaysaan? Dhulkaasi rag baa degan, raggii deganaana halkaasi dhifayska kaga jiraan, back up bay adiga kuu yihiin. Waxaaba la rabaaba kuwa deegaanadaa degan inay Boorama yimaadaan, Boorama kula xoreeyaan baa la rabaaba. Waxaa la rabaa nimanka xeebta joogaayey inay xeebta ka soo diraan rag si ay Boorama niila xoreeyaan. Ragga baadiyaha jooga ee Bahabar Celi, ee reer Duduble, ee Maxamed Casihi kale leh, ee Jibriil Yooniskii kale leh, ee Habar Cafaantii kale leh baa la rabaaba inay buuraha ka soo dhaadhacaan oy Boorama yimaadaan, ay bahasha Boorama ka dagaalamaan, oy back up inin noqdaan. May fahanti? Laakiinse in adiga lagu kaxeeyo waxaa la rabaa in mawdkaaga la dheereeyo. May maqlaysaa? Waa qorshe laguu degay, ha qaadan. Ninka Cabdirisaaq Goranyo la yidhaahday dhalinyarta kule Saylac baan tegaynaana, waryaa, dhalinyarta naftooda ha haligin oo ha u geynin jabhadda SNM ee militarigoogu xeebta fadhiyo. Ha u geynin, ka joog arrintaas. Meel bay haystaan, meel bay ku dagaalamayaan, meel bay ka halgamayaan. Joog halkaagaa, joog.
Faahiyo, warbixinta kusoo celi, aan duubne, Facebook aan geyne, kusoo celi.
Waan niigu celinayaa, waan iniigu celinayaa duubta, waan niigu celinayaa. Dhalinyarada magaalada Boorama joogta ee naftood hurayaasha ee geesiyaasha ee qoryahooga iyo hubkooga haysta ee magaalada Boorama jooga difaacanayow, ha tegina Saylac. Nimanka inigule Saylac tega ha yeelina ee inila socda. Sababtu maxay tahay weeyaan? Dhexda waxaa inilii dhigay ciidamo SNM dhexda inii jooga oo markaad ka soo baxdaan Boorama eed soo martaan Quuljeed, eed Quljeed soo dhaaftaan, Boon iyo Quljeed inta u dhaxaysa ciidamaa fadhiya oo kula saldhigyo militari ah oo Somalilaana, kuwaasaa ku dilaya. Boon iyo inta u dhaxaysa Aroosel ciidamaa fadhiyo ku dilaya. Jiif markaad u dhaadhacda ciidamaa fadhiyo ku dilaya. Meesha la ydhahda Geerisa ciidamaa fadhiyo ku dilaya. Ha tegin, ha qaadan afkaarta. Salal dadka joogaa iyo kaa isku filan. Adigu magaaladaada Boorama xafid oo ku dagaalan, taasaad haysanaysaa. Waxaa la rabaa boqolaal ama 200 ama 300 oo dhallinyaraa oo Gedabuursiya oo reer Boorama oo weliba aanan military ahayn. Ilan haddaad military tihiin ood ciidan wadataan ood sahan dirsateen, iminka markaad ininka iminka soo qaad saddex laba waxaad ku soo baxdeen, ka soo qaad iminka 50 wiil, sahan ma sii dirsateen? Meeshaad maraysaan waxaa iniga horreeya waddooyinka aad maraysaan cid iniga sii horreysaa ma jirta oo inii sii sahamisa inay nabad tahay? No. Meel kasta checkpoint baa laguu dhigay, meel kasta ciidan gaaraa laguu dhigay oo Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro ka amar qaata oo adiga ku dilaya. Waa inaad fahantaa Booramada aad ka dagaalamayso askariga kugu dilayaay kiisii la midka ahaabaa jooga deegaankaad ku socoto. Waa inaad arrintaa fahantaa. May maqlaysaan? Ha yeelin markaa. Magaaladaada xafid, magaaladaada ku dhex dagaalan. Magaalada Boorama uunbuu waajibku kaa saaran yahay, meel kale adiga waajib kaama saarno. Deegaanadan kale raggii degganaabaa waajibkoogu ka saaran yahay, ragga deggan ayuu ka saaran yahay. Waa siyaasad ay rabaan inay dhalinyarta Gedabuursiga dhiigooga ku xalaashadaan. Waxaa lagu tashaday oo heshiis ay ku galeen inay dhalinyarta misleading ku sameeyaan, qaar ininka iniga mida isticmaalaan oo ina yidhaahdaan xeerkii baa la joojiye, orda Saylac difaaca. Oo haddii xeerka la joojiyey, maxaa Saylac laga difaacayaa? Waa inaad su-aasha isweydiisaan. Saylac ayaa soo weeraray? Ma Jabuuti? Waa maya.
Ma Faransiis? Waa maya. Ma Talyaani? Waa maya. Ma Etoobiyaan? Waa maya. Ayaad ka difaac.